Mid geeskaa fadhiya, yaa walad, rox rox hunaak rox, yani bax waaye, wiilyo naga dhex bax buu yidhi. Markaasaa man antum, alastu muslimiin? Soo muslimiin ma tihiin? Maxaa adinka bax ma dhahaysa? Weli ma fahamsana waxaan waxay yihiin. Ninka farta igu dhegay keligiisaan moodayaa inuu dambiile yahay. Marka nin odaya gadaal ka soo istaagay, wuu arkay inaan ka baxsanahay khadka oo dadka yaqaana iyaga kuma jiro, ajnabina aan ahay. Min ayna anta? Xaggee ka timid buu yidhi. Min asomaal. Asamicta calawiya qad? Calawiyiin weligaa ma maqashay buu yidhi. Markaasaana maya. Gacantuu isoo qabtay ilaa albaabku i waday. Albaabku markuu i keenay, maanta kadib halkan haddaad salaad usoo aado aday kuu taalla, yaa weylek. Anoo yaaban baan baxay. Ninkaan waaba iga celiya, waxaa laga yaabaa inay tumi lahaayeenba. Tartiib buu iisoo wada, asaga aamusiyey oo isxanaajinaya. Calawi waxa la yidhahdaan sii baaray oo markii dambe waxay noqotay masaajidkii laga aqimo war waayo inaan yaa waaye, ilaa wixii waa kufaar weeye shahaadanaya, haddana waa mushrikiin tukanaya. Ninkii dhulkaa maray wuu garan lahaa masalatu atawaquf watabayun maanta inay sharci tahay, laakiin waxaa la yidhi jiir haan ku weynaaday waxba ma oga. Jiirku markuu haan ku weynaado adduunka o dhan haantaasuu moodaya. Haddaad carada martood Baqdaad tagto, Dimashq tagto, Qaahiro tagto, ad aragto Qaahiro waxaan ku aragnay niman kristaan oo khamiis wata oo Taariq bale, Taariq, assalaamu calaykum buu ku dhihi. Yaa akhi, min ayna ant? Muslimun anta buu mid igu yiri. Ma muslim baad? Markaasaan nacam. Wa anta lasta muslim? Nacam, ana akhuuka masiixiyi kula, anigu walaalkaa kiristaana ahay buu yiri. Khamiis weyn oo gaduudan buu wataa, waxaa dusha u saaran koofi weyn oo koofidii Azhar oo kale ah. Taariq miyaa la yidhaahdaa? Magacyadiis noocaasay la baxaan. Waa nin carabi carabi ku hadlaya, alxamdu lilaahi buu dhihi, bismi illaahi buu dhihi. Annaguna haddaan kaas aragno muslim baan iska dhihin, Soomaali baana carabuna af carabi ku hadlaya noo fiiro, khamiis wata. Lubnaan sidoo kale kiristaan baa ka buuxa, carabi ku hadlaya oo caraba, labiskiina wata. Waa in la fahmo diintu inaanay ahayn shicaar nin mare uu nin qaatay ma aha. Diintu waa caqiido. Yaa muslima yaa gaala maanta waxaa lagu kala saaraa muuqaal ma aha. Khamiis buu wataa, waa tukanaya. Shiica waa tukane, khamiisay wadataa. Calawiyiin waa tukanayaan, khamiis bay wataan. Calmaaniyiinta waa tukadaan, ilahay kitaabkiisana wax laga soo guuray u yaqaanaan. Ninkii yidhaahda marka salaadan fiirsana, shacaa'iran fiirsana, kulligood waa inuu walaalaystay noqonay marka. Laakiin saan hore u sheegay, jiir haan ku weynaada waxba lagama dhaadhicin karo. Dimashq waxay i bartay inaan iska fiiriyo cidda islaamka ay aan ahayn. La kristan baa jooga Dimashq, waxaa kaloo jooga calawiyiintan oo nusayriyiintii oo kufaara, duruus baa joogta niman la yidhaahdo, suufiyadii baa joogo nooc googo-ay oo nin Buutiyi la yidhaahdo oo amiir u ahaa. Buuti hadda ayaan dhawaato meesha ku baktiyey, suufigii weynaa ee ashcariga ahaa aada u dhibsan jiray tawxiidka, oo isagoo Bashaar Al Asad la jira dhintay. Buutiya ayaga waxay u yaqaanaan halyey suufiyadu, isaga iyo Aljafari midka hadda noole yamaniga, Xabiib Aljafari baa la yidhaahdaa oo aada loo waweynayo. Waa ninka yidhi awliyadu waxay awood u leedahay inay ilmo caloosha ku abuurto, ayuu meel banaana ka yidhi. Laakiin suufiyada caalamku halyey buu u yahay, madaxayna ku sitaan, brofaylada u saaran yahay. Ilaahay muwaxidiin ayaga fahme Allah keeno. Waxyaabihii Dimashq ay bartay weeye xagga diinta, inaan qolo walba maxaa tahay baad dhihi. Qofka muslim hadduu dhaho muslimkee, waa inuu ku dhaho sunni baan ahay, sunnigee? Suufi waa inuusan ahayn, salafi yahay. Markaasaad leedahay bal aan iswareysan meesha annagu yaa tahay, yaa kasii tahay aan isdhahno. Xagga diintaadu maxay tahay? Anaa muslim markuu ku yidhaahdo, wa min ayi muslimin anta baa muslimkee waa muslimkaas, markaasu ku dhihi anaa nusayriy calawiy hadduu ku dhaho, maca salaama waa ka tegeysaa, la tukan mayso walaalkaana maaha, jinaasadiisna ma tukanaysid. Suufiyadina waa joogaan, niman salafiyiina oo Ibnu Taymiya xertiisii ay waxbareen iyo Ibnu Qayim Aljawsiyana waa dhooban yihiin, inkastoo laga badan yahay. Waxaan kaloo Suuriya kula kulmay. Suuriya waxay leedahay Dimashq qadiim iyo Dimashq oo jadiid ah oo cusub, yani casriga dambe oo muraayadahan iyo diyaarahan dabaqyada leh. Tii qadiimka ahayd baan aaday marka si aan usoo barto.